Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaliilo culus u jeediya hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa hadalkani ka jeediyey shirka toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiye oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inaanay marnaba aqbalaynin in qorshe howleed Qaramada Midoobay ay ugu talagashay Soomaaliya in laga fuliyo gudaha Somaliland. Hadalkan madaxweynaha ayaa daba socda kadib markii xukuumadda Somaliland ay 2 maalmood ka hor ay hakisay wada shaqaynta ay la leedahay hay-adaha Qaramada Midoobay oo mashruucyo kala duwan ka fulin jiray gudaha Somaliland.
Mudnaanta koowaad ee xukuumaddu waxa weeye, xisbiga Kulmiya fare, qarankuna fare laga sugayaa, kow, inay ilaaliso madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland oo aanay culays kasta oo yimaada, hadduu yahay mid siyaasiya, mid ciidan iyo mid dhaqaale oo lagu gacan maroojinaya, aanay midna u dhaqaaqin ee hubiso istaagta mar walba madax bannaanida qaranka Somaliland. Xukuumad ahaan taasaanu isku taagaynaa. Nin kasta oo ciidan badan leh, nin kasta oo buriduriye leh, cid kasta oo lacag badan leh, midna looga habran maayo qarannimada Somaliland madax bannaanideeda. Waayo, haddaan dib idiin xusuusino, 30 sano ka hor iyo 32 sano ka hor dalkan wixii ka dhacay, burbur iyo dhimasho iyo xasuuq iyo barakac iyo colaad, waxaa loo huray ay ahayd in qarannimada Somaliland dib loo xaqiijiyo oo laga baxo midnimadii la galay 60kii, waxaana lagu xaqiijiyey shirkii Burco. Kaasaanu fulinayna. Muddooyin sanadahan dambe waxaa soo baxay, si kastaba ha u dhacdo, labadii dowladood midoobay 60kii, dowlado badan waxay ictiraafeen dhinaca qura, iyaga oo aan eegin Somali Republickii burburay 91kii inay ka koobnaayeen laba dhinac oo siman oo si mutadawacnimo oo voluntary u midoobay. Markay burburtay waxaa hana qaaday oo nabad ka shaqeeyey oo nabad xasiliyey oo dhibaatooyinkiisii xallistay oo horumar sameeyey oo dadkiisii isu keenay oo cid waliba qiraysaa Somaliland. Dhinaca kale ee markaa Somali Republic ka mid ahaa, waxaa adduunka oo dhammi qirsan yahay 30kaas sano in aanu weli tahlin inuu ilaaliyo ama uu ka howlgalo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay u ilaaliyaan ciidamay shisheeyihii, ayna mushaharada iyo shaqada ka bixiyaan ciidamo shisheeyihii. Taasay door bidaan dad badan inay ictiraafaan. Waxba kama qabna hadday ictiraafaan, annaga ictiraafkayga samaysanayna markaanu shaqaysano, aanu isku filaanno, nin noo baahda mooyaane, cid noo baahato oo aanu si qadarin iyo ixtiraam le wax u wada qabsano mooye, aqbali mayno gacan hoorsi iyo in la gacan maroojiyo. Sanadahan dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin oo ay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNOga hay-adaheeda ay ka mid yihiin, hay-ado badan oo isku magacaaba samafal oo dadka shaqaalaha dalalkooda, tax pay, dadka cashuurta bixiya, cashuur bixiyaasha dalalkooda lacag kaga soo urursata, waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidinay, hay-ado badan oo kamidi sanadahan dambe waxay u dhaqmeen si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qarannimada Soomaaliyeed, oo ah inay fuliyaan oo ay raacaan amarada laga siiyo Villa Soomaaliya ee dowladda, iyagoo ay ilaaliyaan, ay mushaharka ka bixiyaan, ee iyagu ay sidii ilmo yaroo dhashay occupationka lagu hayaa ayay amaradeeda qaataan, markaasay soo gudbiyaan Somaliland inay ku dhaqmaan. Taasina ma suurtoobayso. Wakiilka secretary generalka ee Xamar jooga wuxuu u joogaa Soomaaliya. Annagu waa ixtiraamayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, diyaar baanu haynaan la shaqeyno. Dowlad kastoo caalamkaana walaaltinimo wada shaqayn baanu u haynaa, kuwa jaarkaana walaaltinaan u haynaa, inta aanu ku soo xadgudbayn sharafta iyada iyo qarannimadayada. Waxaanu ka rabnaa inaanu u dhaqaano annaga oo is ixtiraamayna oo uu la dhaqamo Somaliland. Ka yeeli mayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda Iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amare laga soo bixiye Xamar ay nagula dhaqmaanay Somaliland keenaan, waa xaaraan, ma aqbalayno. 2 sano hay-adaha waxaanu la hortaagnayn. Waxaa qorshaha Somaliland maanta marxalad bay ku jirtaa, dalkeeduna waa qani, dadkeeduse maanta dhaqaalaha waa taag daran yihin. Dal walibana wataa wuu soo maray, inagu qurmuu soo marin, dal waliba taas kale wuu soo martay maray taladu ay dhismayeen. Marka waa u baahannahay dadkayga in la caawiyo, laakiin waxaanu qaadanaa tu aan qarannimada waxyeelin. Hay-adaha waxaanu isku haynay muddo dheer, qoraal iyo af iyo shir baan u sheegnaa, annagu ka mid ma nihin dowladda Soomaaliya ee aad ictiraafsan tirin Xamar joogta, col baanu nahay. Wixii annaga iyo dalkayga aad taraysaan annagaad nagala tashanaysaa, sida loo fulinayo, sida loo qorshaynayo iyo baahiyahayaga. Ninkii taa yeeli waaya wixiisa iska haysto, hadduu dowlad yahay, hadduu hay-ad yahay. Taasaynu ku dhaqmaynaa oo inoo ballana. Si aynu taa u hirgelino, nin walba ugu quusgoynina, waxaynu sii wadaynaa midnimadeennii, iskaashigeennii, dowlad dhiskeennii iyo waxaynu halkaa ku soo gaadhnay. Waxaynu u ducaynaynaa kuwa noola, ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii dalkan soo hoggaamiyey ee nabadda abuuray ee dowladda dhismaheeda ka qayb qaatay oo aan la xusi karayn, oon magacaashooda la wada aqoon, oo qaar u dhinteen, oo qaar u dib jireen, oo qaar dhibaato badan kala kulmeen. Waxaanu ka soo qaadaynaa dadkii ugu magaca weynaa aynu dooranay. Madaxweynihii dalkan ugu horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali, wuxuu ahaa madaxweynihii dalka soo geliyey xorriyadda. Kii ku xigay, Maxamed Xaaji Raaciga Alla, wuxuu ahaa ninkii inoo dhisay hay-adaha dowladnimo ee distoorka inoo sameeyey. Waa u ducaynaa alla, labadu waa dhinteen, Allahu naxariista, waa xuseyna. Kii ku xigay, Daahir Riyaalana, wuxuu ahaa madaxweynihii doorashooyinka inoo bilaabay, isagana uga mahadnaqayna iyo intii la shaqaynaysaba qaranka waxay qabteen. Madaxweyne ku xigay waa Axmed Siilaanyo, aasaasihii xisbiga Kulmiye, hogaamiyihii SNM, dalka naftiisa uu soo horay, wax badan u qabtay, maantana da iyo xanuun bale, isagana waa u ducaynaya Ilahay inuu halkaa gaadhsiiyo. Inteenna noolena waxaan isku dardaaranaa in hawshii intii iyo lamilaab aynu ka qabanno. Ma qabo inaynu mucaarid iyo muxaafid u kala leenahay marka qarannimada la daafacayo. Markaa nin walba waddadaasaa inoo jeexan inuu ka gelaynaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta Somaliland dalka gobol wal iyo degmaliba inay nabad tahay oo aanay jirin dagaal iyo colaado iyo nac meella ka socdaa. Wixii khilaafaad beel ahaana dhammaantood laga heshiiyey, oo kii u dambeeyey Ari Caddana iminka gabagaboobay, wixii kalena saa loo dhammaynayo. Waa Ilaahay mahadi, nabad daraf ilaa daraf aanay cidnan waxba noogumana sheeganayn, dowlad xoog weynana aanayna caawin, jimciyadda qurubna xaysaana aanayna caawin. Deeqaha layna siiyo ta ugu badani ee laynagu odhanayo Xamar ba la ictiraafsan yaho aanu tegaynaa, ninkii ictiraafsan isagaa tegaya, annagu ma ictiraafsanin, nin ictiraafsan noo iman maayo. Waxaa laga yaabaa inay hay-addu bixiso sanadkii oo dhan 5 milyan, oy gobol walba tiraa deeq baa bixiyey 5 milyan oo 5 sano ah. Balu qaybi Somaliland, gobol maxaa ku hagaya? Ma taasaa lagu gacan maroojinaya? Waa maya. Innagaa dhaqaala isku filan leh, uga habran mayno. Intaa markaa soo koobo, madaxdii horena saa mar walba inay isu xusuusino nin waliba wuxuu qabtay, kuwa aynaan garanayna waa Daljir Dahsoon. Maanta waxaynu halkan uga faataxaynaynaa waxaa ku dhintay magaalada oo la aasayaa oday ka mid a odayaasha magaalada, Saleebaan Aamin, oo odayaasha magaalada waaweyn halkan xaafaddaa dhan beeraheeda lahaa, oday weyn, raggii soo tabcay ahaa, dalka halgankiisa wax ku lahaa. Allah u naxariisto, qoyskiisiina samir iyo iman ha ka siiyo, dhammaan qarankana waynu ka tacsiyadaynaynaa. Mar labaad hambaliyo xisbiga Kulmiye. Waa inoo fishankaa, waa inoo wada socodkaa, inagoo gacmahaysaysanna. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Shir guddoonkii shirkii weynaa guddoominayey oo xilkii maanta wareejina waa mahadnaqaynaa. U diyaargarow doorasho kulmiyaysan, maaha qabaliyeysan, doorasho kulmiyaysan baynu u diyaargaroobayna haddii la yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.